Ciidamada qalabka sida ee Belarus ayaa bilaabay dhoolatuskii ugu horreeyey ee si guud loo yaqaan ee dagaalyahanada Wagner ee Ruushka laga saaray. Fiidiyowga ay wadaagto wasaaradda difaaca Belarus ayaa tusay xubno ka mid ah ciidamadeeda howlgallada gaarka ah iyo rag wejiyada soo duubtay oo daalka militari ku jira balastar Wagner oo fulinaya howlaha dagaalka ee xarunta tababarka. Waxaan isku dayaynaa inaan nuugno wax walba sida isbuunyo si aan u falanqayno oo aan u dirno tababarka Wagner mustaqbalka, askari Belarusian ah oo aan la magacaabin ayaa laga soo xigtay hadal ka soo baxay wasaaradda difaaca. Dhoolatuskan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxa uu ka socdaa goobo lagu tababaro ciidamada oo ku yaala Brest, oo ku dhowaad 3 kilomitir u jirta xuduudda Belarus ee galbeedka la wadaagto Poland, xubinna ka ah NATO iyo Midowga Yurub. Wasaaradda difaaca Poland oo in ka badan 1000 askari u rartay xuduudkeeda bari iyadoo ay jiraan warbixinno sheegaya in Wagner la geeyey Belarus, ayaa sheegtay Khamiista inay diyaar u tahay xaalad kasta. Kremlinka ayaa sheegay in ay ka walaacsan tahay xoojinta cadownimada ee militariga Poland ee u dhow xuduudda Belarus. Wasaaradda difaaca Belarus ayaa sheegtay in layliga tababarka ee Wagner looga gol leeyahay in lagu wanaajiyo amniga militariga dalka xaaladda juqraafiyeed ee hadda jirta. Belarus, oo saaxiib dhow la ah Moscow, waxay u adeegtay sidii goob laga abaabulo duulaanka Ruushka ee 2022 ee Ukraine. Madaxweynaha Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa ku tilmaamay waayo aragnimada dagaal ee Wagner ee Ukraine, kaas oo ku dhammaaday qabsashadii qaaliga ahayd ee Bakhmut, wax qiimo leh. Lukashenko ayaa bishii hore u habeeyey musaafurinta Wagner ee Belarus si loogu beddelo Kremlinka oo meesha ka saaraya eedeymaha dambiilayaasha ee ka dhanka ah aasaasaha Yevgeny Prigozhin.